Ma 10kiiba 7? Soo qora, soo qora.
Haddana ka ahaanayna.
Ma 10 10 ba?
Wadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub la doortay, Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaa xisbigaana, waa hambalyeynaa guusha ay gaareen.
10 10 baa la soo qoray, 10 10 10, sax.
Kaalintii hormuudkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xaraf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka cadifada kacdantayna waxaa leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga.
Cool down, cool down.
Wax karis qarankaaga, waxaad qofkayga soo yahaadu cadhon waad buuriya. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sida aad u codayseen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibay xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidamo xogta ka hadlayan ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay. Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka.
Landheere, landheere,
Qiimaha cusub halka Internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn.
Waa ka soconayna marka qodob.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran
Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9528.
Waad mahadsantahay guddoomiye, doorasho fiican baad qabatay. Waay, waa yahay. Dadka macnaha kumanka soo qoraya waxay siiyeen 10 10 bay siiyeen. Waay, waa mahadsantihiin, thank you very much. Waay, qodobka intaasan kaga baxaya. Madaxtooyada bal ka warran baa laleeyahay. Madaxtooyada xoogay ma ka yara hadlaa? Hadda ka hor sheekaan xasutay maogsi. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, may maqlaysa horta? Caadi ma lay maqlaya? Oo soo yaro mahmaahaya, mahmaha baa ku tuuraya. Waay, waxaa la hadda ka hor baa waxa dhacday baa la yidhi, nin baa islaantiisi lagadi. Nin baa maxay islaantiisi lagadi. Saa la war hebel nin islaantaadu sababtii may maqlaysaan horta? Qaar baa wax soo qoraya. Hadda ka hor baa nin baa islaantiisi lagadayo. Saa lagu war hebel, maxay islaantaada ku ligadaa lagu yidhi. Suu yidhi laba arrin buu, laba qodob buu markaa sheegay ninkaas. Macnaha islaantaadii way ku lagaday baa la yidhi, say kuu lagaday? Wuxuu yidhi nin anigoo meel magaranaysaay sibiibixa taagnaa, meel sibiibixa, meel sibiixa waa meel silikaynaysa kow haye, iyo islaantoo magaranaysaay sandaarada taqaana ama suldaarada. Labadaa qodob bay ayay lagaday buuri moogta gabadhaydu islaantaydu imay legdi lahayn. Markaa taa waxaan uga socdaa horta ninkii Muuse Biixi waa lagadnay kolley oo si xun baan uga adkaanay, oo dee maca xisbigiisiina khatar wuxuu galay, kaalintii saddexaad buu galay. Nimankaa waa ka adkaanay, laakiin nimankaasi comeback bay samaynayaan, way soo noqonayaan. Jamaal Cali Xuseen, ninkii la odhan jiray magaraysaay xisbiga UCID berigii murashax ka ahaan jiray, jaamacadda Harvard ka soo baxay, xisbigii Kulmiye waa fadhiistay. Marka waxay ka sheekaysteen guuldarrooyinkoodii. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka dhacay arrimo badan baa sabab u ahayd inuu dhaco. Kow, waxaa ka mid ahayd markuu Muuse Biixu yidhi odayaasha bariga Burcaan xidhaya. Horta qodobkaas Muuse waa lagu dooran waaye, waa kow. Laba, waxaa kaloo lagu dooran waayey Muuse guuldarrooyinkooda caawa waan tirinaynaaye. Waxaa kaloo ka mid ahaa guuldarrooyinkooda arrintii DP World, maxaa arrintii magarasa Ethiopia, heshiiskii MOUD, memorandum of understandingkii Ethiopiana guuldarra ahayd. Halkaasna waxaa ka codeysay Samaroon oo dhan. Samaroon oo dhanna way ka codeeyeen. Waa guuldarrada labaad. Guusha odayaasha iyo guusha magarasa ay badda Saylac baan bixinay, Ethiopia ku wareejinay, waa guuldarrooyinkii magarasa ee Muuse Bixi. Gooja Caddaa ku jira, soo qor, waa ogtiin dadka laftiin. Dagaalkii Gooja Caddaa ka mid ah. Waayo Muuse muu dhacee. Muuse 7 sano ayaanu ka daba qaylinay, qabta tuugga, qabta, habeen walbuu soo gelin, qabta tuugga. Horta Muuse waa iskugu tagnay. Muuse wala caadi ma lay maqlaya? Ay kaadi kaadi, aan iska eegay, iska eegay mala arrimo waa war waxbaan soo wadaa, suga. Horta Muuse Biixi waa iskugu tagnay, runtaa wanaagsane. Waa la sixray kulaas, waay mee sixray bararka sax.
Waxa weeye Muuse Biixi waa iskugu tagnay, 7 sanno ayaan weytaynaynay. Waar tuugga qabta, Muuse waa tuug, Muuse magarasa DP buu iibsaday, dekadii buu iibsaday. Horta brobaganda badan oo xagga miidiyaha ah, xagga Facebooka ah ayaa ninkaa ku ridnay. Muuse Biixi qaar baa u haysta sanadkan ugu dambeeya inuu dhacay. 17kii markaan bilownay ka qaylinta Facebookyada ilaa maanta waan ka daba qaylinay Muuse Biixi. Reer dhan baa iskugu tegey isaga reerkiisii. Muuse Biixi reerkiisuna may garab istaagin. Muuse Biixi anigaa runta idiin sheegaye, cidlaanu ka helnay, cidlo ayaanu ka helnay. Haa, cidlaanu ka helnay. Waxyaabaha sii rida waxaa ka mid ah dagaalkii Gooja Cadun bay dadku garanayaan. Dagaalkii Gooja Caddo qura Muuse kumuu jabin. Anigu caawa runtaan ka hadlaya. Buurtaan u galnay, annagaa buurta adeer u galnay, dowladdiisiina waa ridnay. War arrinta aan ka daayo, halkaan ka daayo, yani buurta geline arrintaas waa istakfurla, istakfurla, Soomaaliya bad galay. Waar u kaadiye, u kaadiye, waar arrintaas maahin. Waar buur maanu gelin, buurtaan u galnay badaas. Innaa lilah, waayahay, istakfurla, istakfurla, subxaan Allah. Tusbaxay gimiye halkaan ka istakfurlaysto halkaan. Tusbixi mee, tusbixi mee, tusbixi mee. Istakfurla, istakfurla, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Waay, buur maanu gelin. Muuse Biixi waxaa waxyaabihii fashiliyey waxaa ka mid ah buurta ma isagaa lahaa? Dee buurtii baad isku sii caddaynaysaan markaasi. Bal kaa Ciise Muuse soo qoraya, buurta ma isagaa lahaa ka hor? Oo markaa ma buurtan galnay Muuse? Ilaan dadko dhan baa odhanaya dowladdiisii Muuse idigaa riday. U kaadi, u kaadi, buurtan adigu ha sheegan, buurtan adigu ila soo ordaysa ha sheegan. Muuse cidlaanu ka helnay, sidaan doonaanu ka yeelnay. Habar Awalna reer difaaci kara ma aha, reer hub haysta maaha, buurta ma haystaan. Inaar shardiidow ikaadi, adigu yaata horta? Ninka shardiid ku qoranta waa Ciise Muusaan malaynaya. Yaa tiniyo Garxajis baad iska dhigaysaa adeer, beenta jooji. Waayo Garxajiskii iyagoo iminka Garxajis waxaa lagu garanaya mataqaanaa calankii qarankaa wada saaran. Iminka Garxajiskii waxaa u saaran calaamadda qaranka, kow waa lagu garanaya. Laba, sawirka Ciraa u saaran. Saddex, sawirka Moogaa u saaran. Afar, sawirka oo fureen baa u saaran. Garxajis haddaan afartaa sawir ka waayo, laakiin Cira adiga kuu saaran, waa Garxajis nin kale waa okay. Midaad ii sheegay waa horta dowladdan dee buurtaa waynu galnay, laakiin buurta waa laynagu kalifay oo wax laynagu kalifay ahayd, waa runtaas. Abakar Musaate, okay, ah, way. Waxa weeye Habar Awal Muuse nagamay difaacin, hubna ma haystaan, afarta nafta qaada ma haystaan. Beeshii Habar Awal cidlaanu ka helnay, cabsi baanu siraadnay, buur baanu galnay, berri baanu galnay. Alla kursigan maxaynu soo jihaadnay? Alla kursigan maxaynu soo jihaadnay? Wariyaa, kursigan waa xalaal calayk weyn, xalaal calayk weyn. Kursigan rag baa mujaahidnimo u qaatay, darajada mujaahidnimo. Dad maanu layn anagu markaan leen mujaahid baanu hayn, dad maanu dilin, laakiin afku dhiiglayaal baanu hayn. Alla maxaan dad dilin? Alla maxaan jabhaddii Caarre habeen walba falqayn jirnay labada habeennimo? Waayahay, waayahay, way kaadiya. Marka waxa weeye Muuse cidlaanu ka helnay, reerkiisina way difaaci kari waayeen. Reerkiis may daawanayaan horta? Aba horta aan iska eega dadkay daawanaya. Reerkiisu hadday daawanayaan waxaan ka baqanaya inay intaa qaataane. Arikaadii horta reerkii, wallaahi bilaahi waxaa laygu wada daawanayaa. Yo horta maxaa barefad igu wada daawataan? Dadka barefadka igu daawanaya wada bologaraynaya dhammaantiin, saa ciwaanadiina caadiga igu daawataan. Waree maqaaxida waa ku xidhantiin, tuugaatiin, ka soo baxa gudadka. Barefad baa igu wada daawanaysaa, ka soo baxa barefadka iyo ciwaan aan la garanay GB Allah idin dhalay. Waayahay, suldaanku waa soo halgamay. Waay, marka waxa weeye Muuse cidlayn ka helnay, Garxajsow wayn meyd garaacnay, dadkiisiina waa ku dirnay. Maxay ahayd gabadhaas? Aniga dhaha habar washaan iska baloogarayso, habar washiina waxaan maqasho ma rabee, dee maba kala garanayo waxaan ciiddaasay ka bateenbe. Waay, Dhulbahante shaqo horta Dhulbahante wax ma noo taray politically? Dhulbahante wax ma noo taray? Anigu libinta waa siinaya Dhulbahante, credit waa siinaya. Runtii waa run, Dhulbahante dagaalka wax waa ka taray, waxna waa ma garanaysaa naga caawiyey, oo dee macnaha iyaga laftooda xaggaasay kaga soo dhufteen, xaggaasay kaga soo dhufteen, annaguna xagga buurta ayaa kaga dhufan. Laakiin hadda buurtu way dhammaatay, hadda sheekadii buurtu way dhammaatay. Habara wali Habar Awal hadda buurtii way dhamaatay, macnaha iminka de wixii dhacay un baa la sheegaya, waa taariikh weeyaan qorontay lasoo dhaafay weyn. Xukuumaddii Muuse mucaaradkii baa ku daawanaya dee mucaaradku, laakiin buurta ma geli karaan iminka. Buurtii baa Gacan Libaax waan ku jirnaa. Buurtii Sheekhna Ciro ciidan buu u diray. Horta buur la gelaya ma jirto, sheekadii buurta way dhamaatay. Soo madgan Muuse Biixina inankiinina waa idinku dirnay meel walba, magaraysaa, nashushad baanu gelinay. Muuse waa nin waalan baan nidhi, waa dictator baan nidhi, waa nin jilicsan baan nidhi. Nimankii Habar Jeclana dhegtaan wuxu saarnay oo waxaan ku nidhi niyo ninkan ciidankiinu laynaya. Habar Jecla maxaa waxaan ku nidhi salaadiintiinu xidxidhaya hadduu soo baxo. Kaarhkan ciyaarnay waxa weeye xilligii doorashada. Habar Jecla waxaan ku nidhi eega eega Muuse maalintuu horta Muuse wuxuu istoogtay maalintuu ka qudbadeeyey Burco ee uu yidhi waxaan xidhayaa salaadiinta Habar Jeclo. Maalintaas annagu toosh baanu qaadanay, waxaan nidhi eega salaadiintiinna ayuu xidhaya hadduu soo baxo. Codkii Habar Jecla saasay nagu siisay. Salaadiintooda iyagoo la yaacaya oo la cabsoonaya la xidho ayay codka bixiyeen. Waa kow. Samaroonna waxaan ku nidhi ninkaasi dekedaas Saylac buu bixinayaa, haddii uu meeshaa bixiyana waa idin dhammaanaysaa. Iyaguna waa ka codeeyeenoo dee dekadda inay Etoobiya la siiya may ogolayn. Waa qodob. Gooja Cadde Dhulbahanta wax badan bay qabteen, xaggaasay kaga soo dhufteen, iyaguna hawl bay qabteen, iyaguna waa mahadsan yihin. Mahadcelintu waa loo baahayay, waa la isu mahad celinaya. Waay, qodobadan ku soconaya, qodobada caadigu aad bay u badan yihin. Ikaadi waxa weeye markaa Cabdiraxmaan Cirro, kursigan caawa aad ku fadhido waa loo soo halgamay, waa loo soo jeeday, hadhiyo habeen rag baa kuraasada ku fadhiyey, rag baa xanno u qaaday. Waxa weeye markaa maanta maadaama kursigii soo gaadhay, waxaa laga rabaa tolkaana ha iloobin oo tolkaana dee dhexda kaga jir, yaan cidlo lagaa helin. Muuse Biixi ayaa cidlo laga helay. Horta waxaad ogaataa Cabdiraxmaan Cirro, maanta haddaanu tolkaaga aanad dhexda kaga jirin, sidaa Muusaa keligaa meelaha lagugu dili lahaa. Muuse cidlaynu ka helnay, reerkiisi lamay socon. Muuse iminka dadka ugu badan ka codeeyey mataqaanaa deegaanadiisa 26-ka Jun cod fiican kama helin. Deegaano badan waxaan arkay iyagoo hees magaranaysaa isku soo duuduubaya calaf. Heestii soo xasuusta, bal ii soo qora heesta iminka isku soo duubaan, ii soo qora. Walba calaf baa sidaa sameeyey kumaan. Heestu maxay magaceeda? Ii soo qora heesta iminka ay Habar Awal isku soo duubaan iyo raggii dee mucaaradka iminka ah. Waa maxay heestaas? Oy. Abti, video baa lasoo qarxiyey, videoga lasoo qarxiyey. Waaye, waayahay, calaf calaf lama dago heestaa maaha. War hees kalaa jirta niyo, halkan maka eegaa? Waa heesta ay reer Kulmiyo dhan isku soo duubaan walba, magaranaysaa, calafka halkaa galay oo magaranaysaa sidaas anagu waan kuu dadaalay. Qof baa soo qoray, nasiibkaas sidaa yeelay may heestu. Okay, waaye heestii bulsha ay soo bixi, cashuurta waa saarayna, hadhow waa saarayna. Anyway, marka Muuse Biixi reerkiisiina waa waxa weeye cod maysiin, dadkii kaloo dhanna waa ka codeeyeen. Markaa Cabdiraxmaan Cirro fariintaan halkan ugu diraya ilaa shan talaan caawa siinaya, telefoonkaana waan kula hadlaya. Waaye waxa weeye Cabdiraxmaan Cirooy, horta tolkaas, horta qaranka Somaliland marka hore xoogga saar, oo hadday tolkaa iyo qaranka noqoto, qaranka magaraysa ay horreysii, qaranka waxsii, si nin qaran u dhaqan. Horta marka hore si nin qaran u dhaqan waa kow. Taa waan ku farayaa, madaxweyne qaran noqo, dadka madaxwado matal, laakiin adigoo dadka matalayana tolkaana dhexda kaga jir. Maanta tolkaa waa kuu hiliyey. Muuse Biixi tolkiina cidlay dhigeen. Annagaa runtu sheeginaada, maxaa iminka laga baqanaya? War runtaan ka hadlayna, naga tagniyo. Iminkaadna odhan doontaa u kaadi, waxa u kaadidaas haysan. Waaye Cabdiraxmaan Ciro waan ku sheegayaa, tolkaana waxa weeye ku dhex jir oo magaraysaa talada ka qaado. Waxay xaq u leeyihiin siin, waxaanay xaq u lahayn siin. Anaa kuu sheegay, 500oo nin baa iminka gurigii Ciro, 500oo nin baa hortaagin. Soo madgan ragga qaar waxbay barteen, waa aqoon-yahanno, ragga qaarna magacooda ma qori yaqaanaan. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Ciroy, Dowladdaadan ha ka dhigin dowlad dadaan waxba qorin oo juhaala oo magaranaysa aan dadka hogaamin karin inaad meesha keento. Naga ilaali. Hadday macaa noqonayaan 25-ka wasiireed magacaabaysaa isku reer, waa inay aqoon yeeshaan. Ma fahamti? Waxaanan kuu sheegaya oon kaala ballamaya, Brofesor Ismaaciil Samatar ninka la leeyahy u yeedho, cidluu taagay ninkaas, u yeedho ninkaas Brofesor Ismaaciil Samatar u yeedho, xafiiskaaga ha kugu imaado, wixii talaa ka qaado. Hadduu xil ma rabaan filaya, xil ma qaadan ninkaas. Horta Beyle ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ka dhig. Samaroon baad wasiirka maaliyadda u dhiibaysa. Ninkaasi aad baan u aqaanaa. Anigu safaaradda waxaan ka shaqeeyey, laba safaaradood baan ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, aad baan u aqaanaa ninkaasi. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa ku soo baxaya, wasiirka maaliyaddana waa ku soo baxaya. Ninkaa xil u dhiib. Haddaad xil u dhiibayna, ha ku ag joogo, ha kula taliyo. Waa gartay. Hees maxay ahayd? Qof baa soo galay, qof baa ii sheegeen. Ha nasiibkaa intayna dhaafin waaye, waa beentooda, waxba kama jiraan. Muuse Biixi meydkaa weloleeyba. War Muuse Biixi cidlaanu ka helna adeer. Nasiibkaa intayna dhaafin waaye, munaafiqiin baa tiin. Heestaana ha isku soo duubina. Inaan karaabtiga u nahay idinkaa ridayniyo, idinkaa ridayniyo. Baastirin baana tiin, waana beenaalayaal waa tiin, waana iska oohinaysaan. Oohintana been bayd ka anigu waan garanay. Munaafiqiin baa tiin, waxbaa iska oohina. Muuse idinkaa ridayniyo, cidlaanu ka helna, waanu karbaashnay, markaa waanu ka dhaansanaa adeer. Waayahay, allow beerka aanadu dhimanin. Waay, markaa horta qodobkaas reerahaas darafyadana xilalka u magacow si dagaalna ha gelin oo dowladdaadu dagaal yaanay qaadin. Muuse Biixi waxyaabaha uu ku sii dhacay ee uu ku fashilmay waxaa ka mid ah, isagoo 3 bilood joogin ayuu dagaal lugaha la galay. Dagaal buu lugaha la galay, naar buu lugaha la galay, sidii buu ku baxay. Dhulbaahantee faraha la gelin, Dhulbaahantee lagama macaashee, faraha la gelin. Waayahay, codka waa xadeen baa laysoo qoraya. Waxaan doonaan samayn ama codkaan xadno ama horta codadka la xaday may badnayn, codad yar bay hayn. Codadka la xaday may badnayn. Ya ta kale, Muuse Biixi waxaa lagaga badiyey 407,000 oo cod, cod aad u badan weyn. Waxaan ogahay haddii maanta codadku ay ahaan laysu soo dhadhowaan laha, haddii macnaha aan heli layn 30, haddii codadka difference-ku noqon lahaa 10,000 ama 20,000, Muuse Biixi ma tageen, wuu ku shuban lahaa. Wallaahi been maaha. Haddii codadku ay 10,000 iyo 5,000 ahaan lahayn, Muuse Biixi wuu ku shuban lahaa. Soo mad garan, isagaa ku shuban lahaa. Laakiin dee muxuu ku shubtaa? Waa Muuse Biixi ma wuxuu ku shuban karaa 407,000 oo cod isagoo 200 maraya? Waa double, waa double weyn. Laakiin haddii laysku soo dhadhawaan lahaa, ma garanaysaa, uu ku shuban lahaa. Waayo waxyaabaha Muuse dee uu u haneeyey weyn oo dee u yidhi dee doorashada waa aqbalay, waayo dee wax la farsamayn kara maaha. Codka 407,000 cod is not easy, de easy maaha. Waay, taa intaas horta sagaalkaa talo, talada misaad baan marinay, shanaad baan marinay baa fale. Waay, taas waa taas. Waxaanan kuu sheegaya, wasiiradaad magacaabayso dadka la tasho. Jamaal Cali Xuseen waa ka hadlaya, waa ka hadlaya ninkaas. Horta khatar weynna way nagu soo wajahan tahay. Ciro 2030-ka ama 32-ka ayuu xilka ka degaya haddii aanay doorashada dee magaranaysaa 29-ka ama 30-ka meelahaas. Nimankii Kulmiye waxay u yeedheen Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waa nin magaranaysaa PhD holder weeyaan.